Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta daweyn caafimaad ugu dirtay dalka Talyaaniga carruur qaba xanuunada wadnaha. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta safar caafimaad ee dalka Talyaaniga u dirtay afar carruur ah oo qaba xanuunada wadnaha, kuwaas oo dalka Soomaaliya wax looga qaban waayay, iyadoo qalliin iyo daweyn loogu sameyn doono isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Dhakhaatiir ka socotay dalka Talyaaniga ayaa dhowaan baaritaano caafimaad waxay ugu sameeyeen Muqdisho carruur badan oo dhinaca wadnaha ka xanuunsan, iyadoo afartan carruurta ah ee maanta loo qaaday dalka Talyaaniga ay qayb ka ahaayeen 15 carruur ah oo la qorsheeyay in loo qaado dalka Talyaaniga bil gudaheed, iyadoo qorshuhu uu yahay ilaa iyo 119 carruur ah in loo qaado dalka Talyaaniga si loogu daweeyo halkaasi, kuwaasoo horey loogu sameeyay baaris caafimaad. Bilowga barnaamijkan waxaa ka shaqeeyay Marwe Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee gobolka Lombardia ee waddanka Talyaaniga, iyadoo horey u suurtagelisay in carruur Soomaaliyeed halkaasi lagu soo daweeyo. Carruurtan oo ay la socdaan waalidiintooda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka soo gootiyey guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dowladda Soomaaliya Ambassador Dago Kobi. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey carruurta dibadda loo qaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 21-ka bisha afraad sanadka 2024, waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International, garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle, annaga oo sagootinayna dufcaddii ugu horreysay ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee aan u diraynay dalka Talyaaniga si loogu soo sameeyo qalliin iyo daaweyn intaba. Sidaa aad la socoteen barnaamijyadii hore oo aan u sii daynay, waxaa jiray dhakhaatiirkii dalka Talyaaniga oo u sameeyey carruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. Carruurtaas oo ahayd ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo 20 canug. Waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof, ayaga oo bixi doona si koox koox ah. Maantana waxaan diraynaa afar canug iyo waalidkood.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambassador Dago Kobi ayaa sheegay in farxadda ay u tahay carruurtan u baahan howlaha caafimaad ee dhinaca wadnaha in loo qaado dalka Talyaaniga.
Buona fortuna, good luck, all the best to this group of kids, of children that are traveling to Milan for an important treatment at the hospital in Milan. We acknowledge the great efforts and the fundamental role of Hormuud Foundation together with the Regione Lombardia, Ospedale Niguarda, all the donors and the Italian NGO GRT. So that is very important. We is not the first group of children that is traveling to Italy.
Ugu dambeyntii, waalidiintii la socotay carruurta ka xanuunsanaysa wadnaha ayaa ka hadlay dareenkooda, ayagoo u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan uga mahad celinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan na soo garab taagnay. Kadibna waxaa uga mahad celinayaa walaa awrirteen Adno oo garab weyn naga siisay. Maantana safaraan nahay, waxaan rajaynaynaa anagoo caafimaad qabno inaan dib u soo laabano.
Safarka waxaa u soconaa Talyaani. Cunuganaa u wadaa, waa xanuunsan yahay, 1 sano iyo 5 bilood oo jiraa, xanuunoo la daalaa dhacaye. Intaas waa ku daalaynay. Hormuud Salaam Foundation aa nagala qayb gasho, masaaciday.
Gabadhaan iga xanuunsan agoon waaye, aabbaheed waa dhintay. Intaan Ilaahna soo gaarsiiy, aykaana soo gaarsiiyeen. Wax daawa oo uga tataa ma haysanin. Maasha Allah, hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka, haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaankayna oo Talyaani loo wado oo caafimaad aan u raadinayno oo ayka noola garab galay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan,